Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo maanta allow sahla. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Maliki isgaabi.
Qaraxyo waaweyn oo gelgelay magaalada Muqdisho, weerar iyo dagaal toos oo hadda ka socda gudaha wasaaradda waxbarashada ilaa isgoyska Soobe ee Muqdisho. Dhaawaca, dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soobe ayaan ku eegeynaa warkeenan, balse u diyaar garooba saaxiibada aynu jecelnahay oo hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horumarnay Muqdisho maanta xaaladeedu ma sahlana, amniga caasimaduna maanta waa mid qalqal weyn ku jira xilli qaraxyo waaweyn ee ruxeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo isxigxigay oo goordhoweyd ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa jugtooda si weyn looga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana lasoo wariyey inay ka dhaceen agagaarka isgoyska Zoobe, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada dhismaha ay halkaasi ku leedahay. Wararka intaasi waxay ku darayaan in rag hubaysan ay gudaha u galeen dhismaha xarunta wasaaradda, waxaana laga maqlayaa rasaas xoogan, sida ay inoo sheegeen goobjoogyaal ku sugan gudaha xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Xaaladda haatan waa mid aad u kacsan, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama goobta ay ka dhaceen ay tahay mid mashquul badan xilliga qarax uu kusoo aadeynay ahayd xilli dadku waddadaasi aad ay u isticmaalayeen. Kasokow khasaaraha shacabka soo gaaray, waxaa jira khasaare lixaad leh oo soo gaaray mas-uuliyiin iyo shaqaale ku sugnaa dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo ay gudaha ugu daateen ilaa lix xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay gacanta ku hayaan xarunta wasaaradda ilaa iyo haddana ay ka dhex dagaalamayaan. Khasaaraha aad buu u xoogan yahay, warar kala duwan ayaana kasoo baxaya. Xaaladda markan aad bay halis u tahay, khasaare kala duwan ayaa lasoo tabinaya oo dhimashii dhaawaca, meydad iyo dhaawac fara badan ayaa daadsan laamiiraha Soobe ilaa iyo inta laga gaarayo laamiiraha Hotel Amira waddadii geli jirtay ama meesha loo yaqaano Hotelka Beder, oo la sheegay in dhaawacu, dhimashada iyo sidoo kale khasaaruhu halkaas uu waran yahay. Isla gudaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa khasaare xoogan oo qaraxaas iyo dagaalka tooska ah ee Shabaab ay ku galeen wasaaradda uu geystay. Shaqaale ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Mas-uuliyiin kale oo agaasimayaal iyo xubno kale isugu jiray ayaa lasoo sheegayaa in halkaas waxyeelo culus ay kasoo gaartay. Xaaladda maanta Muqdisho ay qasan tahay, amniga caasimaduna maanta faraha ayuu ka baxay oo qalqal weyn ayuu ku jiraa. Waxaana lasoo tabinayaa weli in qaraxyo hor leh ay yaalaan wadooyinka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Mintarboonka ilaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ilaamaha amniga si guud uma soo bandhigin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka Shabaab ee ay ku galeen wasaaradda waxbarashada, kaas oo ku bilowday qaraxyo waaweyn oo marka hore ay ku dhufteen albaabka hore ee dhismaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare ee Soomaaliya ay ku leedahay agagaarka isgoyska Soobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda maanta waa allow sahal umuuraha, khasaarooyin kala duwan, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa lasoo sheegayaa xilli dadka Muqdisho ay markan wajahayaan dhibaatooyin amni darri oo weyn. Shabaab oo culays iyo hujuum adag laga soo saaray gobollada qaar ee dalkan Soomaaliya ayaa markan rabta in ammaanka Muqdisho qalqal ay geliso, waxaana maalmo ka hor ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre taliska booliisku uu ku amray inay u diyaar garoobaan duulaan hor leh oo ka dhan ah Al-Shabaab, maadaama suuragal ay tahay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo galaan oo weerar ay ka geystaan. Laba cisho kadib maanta ayuu qarax Soobe ka dhacay, tani oo ku muujinaysa in fariin amni uu diray Xamse, laamaha amniguse weli feejignaan aysan ku jirin. Barihii kontarool ee laga soo daayay gaadiidkana mar kale ay muujinayaan tuhun weyn oo la xiriira in amniga caasimadda uusan adkayn, ilaa iyo haddana aysan jirin wax isbeddel amni ah oo la taaban karo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey ammaanka caasimadda Muqdisho. Tani oo ku muujinaysa inay isdhigteen dowladda iyo madaxda iyo taliyayaasha ciidamada, islamarkaana loo weecday oo keliya dagaalka Shabaab ee kalena ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Xaaladda way isbedelaysaa. Soobe warar naxdin ayaa kasoo baxaya, dad la yaqaano iyo kuwa aan la aqoonba oo shacab masaakiin ahaa ayaa ku leeday. Dadkii qaadka ku horgadayay afaafka hore ee dhismaha wasaaradda ayaa la sheegay oo haweenka u badnaa in iyaguna khasaare lixaad leh uu soo gaaray. Muqdisho way gelgelinaysaa. Qaraxyada dhacay maantana waxay yihiin kuwa si weyn u saameynaya.
Ammaanka guud ee caasimadda Muqdisho. Ilaa iyo hadda laamaha amnigu waxay wadaan iska caabin kooxihii gudaha u galay dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo ay ku jiraan mas'uuliyiin wasaaradda ka tirsan iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaa lasoo sheegayaa in hadda ay xarunta wasaaradda waxbarashada ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarka Shabaab ee ku galeen dhismaha wasaaradda. Waxaa lasoo sheegayaa in Shabaab toogasho toos ay ka bilaabeen gudaha wasaaradda, tanina ay keentay in khasaarahaas uu sii bato. Waxaana soo baxaya shaqaalaha ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo dhaawacyadooda lasoo bandhigayo oo sawiradooda la wareejinayo baraha bulshada. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya haddii aan ku sharaxo si guud, waxay ku taallaa isgoyska Soobe, gaar ahaana kasoo horjeedka laamiyaraha Soobe, halkaasoo ay ku leedahay dhismo weyn. Waxaa ku hareereysan goobo ganacsi iyo bara ganacsi yaryar oo dad masaakiin ay ku ganacsadaan. Tani oo ku muujinaysa in dadka khasaare xooggan uu soo gaaray, islamarkaana xitaa shacabka halkaasi ee ku sugnaa laftikooda qaraxaasi saameyn uu ku yeeshay. Ciidamada amniga ee dowladda dadaal xoogan iyo wadaan oo lagu soo badbaadinayo dhismaha dadka ku jira ee shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda isugu jira, inkastoo lasoo sheegayo inuusan joogin wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo uu xaruntan ku shaqeeyin kuna dhex shaqeeyo qeybta kale ee wasaaraddu ay ku leedahay dhismaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Ammaanka madaxtooyada Soomaaliya waa uu adag yahay, balse ammaanka wasaaradda waxbarashada ee Zoobe ayaa ah mid aad u dayacan, maadaama aysan feejignaan dheer ku jirin ciidamada halkaasi amnigeeda gacanta ku haya. Haddana marka loo eego tiro ahaan ciidanka amniga wasaaradda sugaya aysan ahayn kuwo u dhigma marka loo eego baaxadda dhismaha wasaaradda ay ku fadhiso iyo sidoo kale inta irid ee wasaaraddaasi ee laga galo. Isbeddel weyn ayaa hadda laga dareemayaa ammaanka Muqdisho tan iyo markii uu sii xoogeystay dagaalka xooggan ee kalena kooxda Al-Shabaab. Warar hoose oo uu helay dhanka wararka waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka markan ay diyaarinayso qorasho iyo istaraatiijiyad cad oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama lasoo sheegayo weli fariimo amniga la xiriira oo kasoo baxaya hay'adaha ammaanka oo la xiriira in suuragal ay tahay in qaraxyo kale oo culus magaalada Muqdisho ay gilgilaan maalmaha soo aadan, haddii aan laga horteginna saameyn ay ku yeelan karaan dhaqdhaqaaqa guud ee Muqdisho iyo shacabka ku dhaqan caasimadan. Soobe hore waxaa uga dhacay 14-kii Oktoobar 2017 qaraxii ugu weynaa guud ahaan geeska Afrika iyo qaraxii labaad ee caalamka. Maantana mar kale Soobe waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo dad badan oo saameyn lahaa iyo kuwo kale oo masaakiin ahaba ay wax ku noqdeen. Xaaladuna waxay u muuqataa inay tahay mid aada u cakiran. Hay'adaha gurmadka fulinaya ee ambalaasta ayaa lasoo sheegayaa in ay qaadeen dhaawacyo iyo midad aada u fara badan. Dad badan ayaa dhooban hareeraha isgoyska, kuwaasoo baadigoobaya ehelkooda iyo dad iyaga ay dhaleen oo ku maqan dhismaha wasaaradda. Qaarkoodna wadada iyagoo maraya ay haleeshay ama la kulmay qaraxa, halka warka kalena ganacsiga meesha ay ku lahaayeen. Gebi ahaan waa la xiray isgoyska Soobe ilaa isgoyska Banaadir, halkaas oo ammaanka ay toos ula wareegeen ciidamada amniga falka kadib marka qaraxa uu dhacay, balse falka ka horeysan jirin wax tallaaba oo la qaaday. Isweydiina ay mudan tahay gawaaridan qaraxa waday ee soo galay gudaha magaalada Muqdisho halka laga soo daayey, sababta ay ku yimaadeen Soobe, jagabootyadii ay soo mareen iyo baaris waxay ula kulmi waayeen. Tani oo mar kale ku muujinaysa afdaboolo dahab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho iyo qaraxyada dhacay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo qaraxyada waaweyn ee gilgilay. Daawade dhanka wararka kala soco wixii xogo iyo warara kusoo kordha khasaaraha culus ee ka dhashay qaraxyadan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.